الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Arrintan run ahaantii waa qiso taabanaysa qofka ibni aadamka damiirkiisa, taabanaysa dareemihiisa gudaha ah. Nacam, wax aan maqalno weeyaan, laakiin mala kulantay qofkii arrintaa ay ku dhacday? Ma aragto, mala fadhiisatay asaga qofkaasi afkiisa ma kaaga sheegay? Way ka daran tahay, wayna ka kulushahay, wayna ka dhib badan tahay inaad maqasho iyo in qofkii uu kuu sheego, bal uu ku tuso dhibtii dhacday oo ku dhaho: "Waatana kelidaasa iga maqan, qalliinka waa kaasa, halkaas sidaa isaa u maray, maxaan u sameeyey inaan dibadda soo aado oo aawa kelidaada waan iibsaday." Laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, waa wax dhib badan, waan dareemi karaa. Waa arrin aad iyo aad yani u yaab badan in qof uu jiro ama dad ay jiraan say u soo dhoofi lahaayeen u mara dhib. Nacam, waxaan naqaanaa tahriibka. Dad ayaa ka sheekeeya oo dhaha kaadiyaan soo cabay. Dad ayaa ka sheekeeya oo dhaha bakti xawayaan, bakti inta aragno shimbir ayaan ciiddaasi kulal ee saxaraha ah inta gelinno ayaa markaasi ay xoogaa yar ay noo karayso, sidaasaan ku cunnaa. Ama ma ahan miya xoolo markaasi dhintay muddo meesha iska yaallay, uraaya, qaybna tixri iyo balaayo u kaga dhashay ayaan soo cunnay? Ma maqashay intaasi? Wax lamid a ma maqashay? Maantana maqal qof Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed kelidiisa u iibiyey siduu usoo dhoofi lahaa, sow dibadda u imaan lahaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaa ay hadeertan marka aan soo xusuusto waxaan isdhahaa, war wax been ama yihiin? Laakiin anigiiba haddaan arkay oo indhahayga aan saaray, hadduu fiirso kelidii oo dilaacsan, tolliinkii la tolay iyo qofkii oo ila fadhiya, markaan xusuusto aan dhahaa: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo say ku dhacaysaa?" Waan waraysta walaalkaasi. Waxaan ku idhi: "Walaal, damiirkaada sidou ahaa markaasi?" Wuxuu yidhi: "Xaalad aan ku jiray marka la isu barbar dhigo labadaasi, xaaladda inaan ku jiro ee dhibta ah, rafaadka ah, la doonayo madaxayga, la raadinayo in la idilana la rabo, u fiirso aana qabiil, xaaladdaasi marka inaan nafsaddeeda badbaadiyo waxay igu kaliftay maxay? Maadaama nafsadeyda aan u baqaayo, la iyirina waa lagu dilaya oo la iraadinaayo, ayaan isku day inaan helo sidaan aga soo bixi lahaa waddankeena Soomaaliya. Meesha ugu fudud ee la ii sheegay, la ii yidhi haddii aad xibin jirkaada ka mid ah, siiba kelidaada aad iibsanayso, waxaa kugu dhow kuguna fiican qarash ahaanna dalka Masar." Masaraa sidii ku imid rafaad. Intaan soo tahriibay oo Suudaan soo maray oo rafaad soo maray ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ii qadaray inaan Masar soo galo. Masar marka aan soo galay waxay ila ahayd inaan Yurub imid oo kale, laakiin cilladda jirta waxay ahayd qof iga soo horreeyey ma lahan, cid iqaabilaysa markaasi aan kusoo degaayo ama aan la seexanayo ma lahan. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maxay? In aan xarooyinkii qaxootiga ahaa aado. Xarooyinka qaxootiga waxaa la yidhi: "Laa, waa inaad la imaataa baasaboorkaad kusoo gashay." Anna baasaboor hee ma wato. Intaan soo tahriibayay iyo wixii dabcan aan dhudhuumanaynay, qof walba wuxuu isku dayaa inuu isfududeediyo. Ma haysta baasaboor. Marka waa lagu rajisgaraynaa, berisolo berisolo si la ii dhahayay ayaa Ilaahay fadligiisa waxaan helay qolooyinkii la ii tilmaami jiray ayaan isla kaamkii albaabkiisa ku arkay oo waaba qoolaysato masaakiinta Afrikaanta ah, Soomaali ha noqdo, Suudaan ha noqdo, Liibiyaan ha noqdo, adiga dadkaa iska dhiban, u fiirso, Eritriyaanka iyo wixii la midka ah ayay meesha u taagan yihiin. Waxay leeyihin: "Dhagayso, lacag ma rabtaa? Meel aad jiifata ma rabtaa? Ma doonaysaa? Haa, iibso kelidaada, hal keli bas iibso. Meeqaa la iga siinayaa?" Intaas intaas lacagaa lagaa siinayaa. "Maya, lacagtaa waa igu yar tahay." "Okay, intaasaan kugu daraynaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku gorgortamay kelidayda. Qoladii lacagay ii soo bandhigeen. Waxaan ku yidhi: 'Maya, waa yar tahay, aniga dibaddaan rabaa inaan aado, inaan dhoofaan rabaa. Sidaa darteed lacagtaan aad ii sheegaysaan uma qalanta kelidayda. Waa xibin muhiim ah, aad u weyn, oo midda kale hadday baaba'do oo macnaha ama ay gabto shaqada oo aan dhiman karo. Sidaa darteeda lacag fiican ii sheega." Almuhim, saan u gorgortamaynay lacag fiican ii sheegeen. Anigoo walwalaaya, cabsanaya, haddana rajaynaya Yurubaad tegaysaa, waad iibsan kartaa, keli kalaad iibsan kartaa, ayaa waxaan idhi: "Okay, diyaaran ah."
Laakiin haddana waxaan ka shakiyey mar alla marka qalliinka la igu samaynaayo cid aan aqaano ma lahan. U fiirso, cid aan aqaano ma lahan. Hadday labada keliba iga baxsadaan oo beerkii la igala baxo oo sidaa la igu dilo, waxaan ku yidhi markaasi idima aamini karo maadaama aanan idin aqoon. Dukaan Soomaaliyaan tagaynaa, lacagtii meesha iyo kada iyo adiga waan la heshiiyey. Ogaadan waxaa ku jira waa dad Soomaali ah. Dadka dalaaliinta ah arrintaas sameynaya waa Soomaali. Walaalkaas Soomaliya wuxuu ka sheekaynaayo cidda asaga la heshiinaysa, la gorgortamaysa, Soomaaliya ku jirta. Acuudu billaah. Meel walbaan risiq ka raadinay, meel walbaan galnay, meel walba, meel walba, ilaa ay noqoto dadka khalashadooda xataa laga yaaba in ay Soomaali ku jiraan. Waana maqlaysay dabcan ayaa laga yaabaa in magafaha dadka saa u cadaaba Libiya ay Soomaali ku jiraan. Dadka reeraha dadka u wacaaya, fiidiyoyada qaarkiina inaad ka aragteen laga yaabaa, dad dhahay haye wac familkaada dhaqso, dabcan garaacayo Soomaalida kale waa Soomaali kale. Hadda u fiirso oo ay cadaabayaan Soomaali kale. La xawla walaa quwata illa billah. Insaanka markuu damiirka waayo waxaasuu sameeyaa. Marka dareemaha iyo raxmaddii iyo insaannimada ay ka dhinto, halkaasuu joogaa u tagaa. Insaanka wuxuu gaaraa darajo ah xawiyaanka inuu ka hoos maro. Markuu Alle dhahay tabaaraka wa tacala ulaa'ika kalancaam bal hum adal, markuu Alle dhahay tabaraka wa tacala, maxay tahay macnaheeda? Macnaheeda waxa weeyaan waxaa jira insaan darajada uu gaaro ay jiri karto ama ay jiraan inay xawayaanaadka xataa ka hoos maraan. Macnaha xawayaankiyaaba ka qiimo badan, xawayaankaaba Ilaahay yaqaana, xawayaankaaba wax xeerinaya. Laakiin insaan waxaa jira intaa oo dhan ka dhintay. Walaalkii almuhim dadou la heshiiyey, dukaankii u geeyey, heshiiskii sidaasoo ku dhacay. Kadib markhaati iyo qof markaasi oo meeshaa ka helay oo lacag dabcan oo kula heshiiyaa jira oo yidhi walaalow i ogow in aysan igu xadgudbin, waxyaalo kale igala bixin, ilaa waa lagu suuxinayaa. Haddaa rabtid adigoo soo jeeda lagaa bixinayaa oo cirbad maxaan ku dhahay inta lagugu duro, laakiin suuxiddaa kaaga fiican. Almuhim wuxuu yidhi waa la isuuxiyey, wiilkii aan lacagta kula heshiiyana waa ila joogay, waa la itoltolay, waan soo kacay, waa arkay in meeshii maxaan ku dhahay la xawla laa quwata illa billah. Waxaan dareemayaa wallah wallah hadalkan markaan hadda ka hadlaayo anaa jirircee dareemaya. La xawla walaa quwata illa billah, subxaan Allah. Macnaha isma dhehayn, waan maqli jiray arrintan oo kale la kulmaysaa, qof ay ku dhacdaad arkaysaa, bal tolliinkii aad arkaysaa. Weligay kuma aanan fakarin. Cimrigaadoo raagay geel alaa isku tusaa, soo ma ahayn? Dabcan haddii cimrigaada raagay wax un mucjisaad arkaysaa. Dabcan geel dhalaaya intaasoo ummada aragtay, lakin waxaa loola jeedaa ciddii hadda magaalo ku nooleed ee joogtay weligeedana baadiye iyo geel iyo aanan arkin, cimrigaadoo raagay waxaasoo kalead arkaysa wax kasii daran. Wuxuu leeyahay almuhim marka toliinkii aan arkay, aan soo kacay, soo naaxay, aan isfiifiiriyey, yacnihi xoogaa yar xanuun badanaan dareemayey oo bahashiina way iga sii bixaysay, kawabyadii wixii la igu duray iyo kaniiniyaashii la isiiyey iyo cirbadihii la igu duray. Adiga anoo liita ayaan ka soo baxuu yidhi meesha. Wiilkii aan isa soconnaa, 100 program, 100 shay igu soo dhacaya, lacaga halkaas ku taalla, haddaad saa ku dhimata ka waran, maxaa kugu dhacaya kada. Ogow arrinta meesha waxaa lagu samaynaya uu sheeganaya walaalkan waa Masar. Wuxuu yidhi marka anoo saa u fakaraayo, 100 program, 100 shay ay igu soo dhacayaan, qalbigayga oo dhan sidaa u wareersan, ayaan u imid dukaankii lacagta i taallay. Aniga qoladii isa socota siiya, waa la isiiyey lacagtii aan soo qaatay, wiilkii xoogaagii aan ku heshiinaan siiyey, waan soo baxay. Meelihii ayaamahan aan seexanayay ayaan aadow yidhi anoo lacagteeda wata, kana baqaaya in la isoo weeraro. Maxaa yeele waxaa dhacduu yidhi la ii sheegay oo hore aan u maqlay, marka ay sidaa kugu sameeyaan oo aad lacagta meeshii aad ku heshiisaan ka soo qaadato, haddana way kaa daw imaan doonaan, caadiyan daday kuusoo dirayaan oo kale ama ayaga naftirkoodaa samaynaya, way ku xoogayaan oo lacagtay kaa xoogayaan. Marka anoo arrintiina aad uga feejigan oo meel walba bulsho ay joogto ama nal oo ku yaala raadsanayo yidhi, oo macnaha isku daya inaanan marna keliga noqon, lacagtiina wata, ayaan horta masaajid soo galay yidhi, kaga soo dhuntay. Masaajidaan galay, meesha weysada ayaan imid, waan weysaystay, salaad tukaa isiri yidhi, way ii noqon weysay, waan tukan waayey. Gurigii aan markaasi deganaa oo aan dadka la seexanayay ayaan si dhuumaalaysi ah ku imid, anoo dabcan raadkii tirtiraaya. Waxaan baabi'inayay macnaha maxay raadkii ahaa inay iga soo dabageli karaan ama ay heli karaan ayaan tirtirayay. Muddo kadib ay gurigaan imid, lacagtiina waan wataa, waan la seexday xanuun dartiisa, ayaamaan xanuunsanaa ilaa iyo dabcan basaboor iyo adduuni aan soo samaystay halkan aan imid. Hadda u fiirso, arrinta ugu xanuunka badan waa tanaa. Marka way soo socotaa, arrinta ugu xanuunka badan way soo socotaa.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wallahi waa xanuun. Dabcan waxaan idin wadaagaa waa cibro qaadasho, inaad wax ku fahanto, ogaato adduunka intaasuu u kalbaxaa, dadka duruufahaasay maraan, waxaasi waxaasaa dhici karaa, bal khiyaano xun ayaa lagugu samayn karaa inta noocaas oo kale aad ku heshiisaan. Maxaa ku dhacay wiilkan? Yurub Ilahi waa usoo saaray, wuu yimid, lacagtii waxbuu ku gatay, waxbuu ku samaystay, adiga alxamdulillah wuu yimid. Okay, sidii uu isaga reebo soo ma? Wuxuu yidhi mar alle marka aan saanu imid, inta aan kaamka ku jiray ayaan cabaad iyo jire iyo balaayaan sameeyey, yidhi. Xanuunaa meeshii dabcan ay yani yeelatay, ilaan daawooyin iyo waxaasaad u baahan tahay. Qoladaana professional ma ahan, qoladan waxa kaa saaraysa wax macnaa professional ma aha, wax yaqaana ma aha. Nacam, way yaqaanaan, waa u balbilaaban yahay, laakiin ma aha sida isbitaalkii oo kale. Almuhim, wuxuu yidhi marka isbitaala la igeeyey, waxaan u sheegay, uu yidhi, in adiga yani tuuga i dishay oo wax igu sameeyeen oo kadaa igu sameeyey oo halkaan la iga jeexay, ma ogi wax la iga jeexay. Adiga wuxuu yidhi beenaan sheegay oo ah in macnaha aanan ogeyn waxa meeshaasi ku dhacay, ayadoo jeexan un aan arkay ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi waxaa la isaaray baarid iyo adduuna la igu sameeyey. Waxaa la ii sheegay hee kelideedaa inay maqan tahay. Kow horta waan ogaa, yidhi, aniga kelideyda miya? Maya, intaasoo khashin oo ay ka mid tahay, laa xawla walaa quwata illa billah, cirbid, cirbiddii caadiga ahayd ay ka mid tahay oo bahasheeda wadata inay igu jirta kelida. Ilaan wuxuu yidhi waan dhibanaa, mar walba waxaan la dhibanaa xanuun, haddaan saana u seexanaa dhaho, haddaan saana u soconaa dhaho, wax baa i dura aniga dhanba, macnaha xanuun zaa'idaan ku jiraa. Ilaan waxay sameeyeen xaasidnimadooda iyo inay ku ilaabeenba lama yaqaane, cirbiddii iyo bahasheeda wadatay meeshii intay dabcan toleen ay ku dhex ilaabeen oo ay uga tageen. Waxay ugu dhaheen marka waxaad u baahan tahay yani operation khaas aad u baahan tahay, laakiin isbitaalka hadda kaama saarayno, maxaa yeelay halis weynay kugu haysaa meeshaasi, bahashaasi meesha ku jirta, infection ayna hee qaaday birtii cirbidda, infection meesha dhan waa hee way baaba'san tahay. Marka in la qalaayo eeridaasna waxaas laga soo saaraayo, inaad noolaanaysa inaad dhimanaysana ma naqaano. Laa ilaaha ila Allah. Isbitaalka igu reebeen oo dhahay, laakiin mar alle markay igu dhaheen dhimasho iyo nolol ayaad u dhexaysaa, maadaama meesha dhan infection ay qaaday, waa in areadaas oo dhan la jaraa, waxaasi bixintooda un ma aha. Markay igu dhaheen waagaa igu baryo, yidhi, alla Soomaali maxaan u joogi waaye, alla Afrika maxaan u joogi waaye, ma geeriyaa geeriyii dhaanta iyo wixii la midka ah. Almuhim, wiilkii waa la qalay, muddow ku jiray, naafo lugtaan oo dhan ka noqday, lugtaan oo dhan naafo ka noqday, maxaa yeelay areadan oo dhan ayaa waxaa saameeyey infectionkii, xibintan oo dhan dareemihii sidaasoo ku dhintay. Macnaha ma dareemihii unaa baaba'ay? Waa maya. Asagoo la qalay oo adduunkii dhan laga soo saaray, meeshii loo sifeeyey, ayaa wuxuu noqday waa maxay? Qof xanuunkiisa joogto uu yahay, daawo walbo isticmaalaa, xanuunkii waa kaas uu iska joogaa. Inaan u duceyno oo aan qur-aan saaro noogu yimid marka walaalkaas. Soo qiso cajiiba ma aha? Soo wax la yaab leh ma aha? Ibni aadanka mararka qaarkiisa wuxuu maraa meel aadan isdhehaynin wallaahi qofaa samayn karaaya. Xataa iska dhaafe in la igu sameeyo ama lagugu sameeyo qofka inuu macnaha ogolaadee, sheegiddeedaad sariigoonaysaa, sheegiddeedaad xanuun dareemaysaa. Keliyaday ka saareen, keliya maya, waa maya, cirbiddii iyo bahasheeduna iga soo tageen. Kadibna meeshii dhana infection qaaday, kadibna dareemihii dhan uu ku waayay dhinacaasi bidixda ah oo lugtiisa shaqayn weysay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama geliyo oo nama tuso dhibaato noocay doonta ahaato in reerkaasi aan gaarno. Ilahay nama tuso, ilahna ka magan gelina tabaaraka wa tacaala. Qof walba waxaad ogaanaysaa xaaladaha aad ku sugan tahay, go'aanka aad qaadanayso una noqon go'aan deg deg noloshaada ku ah. Nacam, cid walboo rajaynaysa, cid walboo rabta ee meelaha iyo meelo lamid a joogta, waxaan leeyahay noloshaada way kaaga qaalisan tahay. Maxaa yeelay dhimashada noocan oo kale ah xataa maxay noqonaysaa mataqaanaa? Kas mid adigaa isdilayso, cid ayada tuuga ah oo ku dhehaysa waxaan u baahanay xibnahaada, seed ku aaminaysaa? Hadday xibnahaada o dhan la baxaan ka waran? Hadday lacagta kugu boodaan ka waran? Nacam, wuu dadaalay ilaa xad, laakiin maxaa ka dhashay? Inuu naafo noqday. Walaal, ogow khiyaanadooda, ha aaminin. Baahida kuu kalifaysa waxyaalaha noocaas oo kalena, Ilaahay gacmaha in badan u taag, Ilaahay in badan bari. Nacam, intaa waxaa samayn lahayd waxaa kuu dhaanta, waa kuu dhaanta Soomaali intaad telefishin usoo istaagto Inaad dhaho walaalayaalo hala ii kaalmeeyo, walaalayaalo saas saasaa igu dhacday, dhibaataa i haysata, wallahi saasaa kuu dhaanta. Dabcan qof walba wixii loo qoro wuu ku dhacayaa, waa sax, lama diidaayo, laakiin ka taxadar yayna kugu dhicin. Walaalay ku dhacday, adiga ha noqon qof kale ay ku dhacayso. Videogana share garay oo meelo badan gaarsii si walaalo laga yaaba in arrintaasi wax la mid ah ku fakaraya ay aga laabtaan. Allah ku barakeeye. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.